Halkan waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxay ahaayeen dad ka soo horjeeda dowladda, waxa ayna ku dhawaaqayeen erey ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badnaa dhalinyaro ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqayeen inay ka soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda. Sidoo kale goobta uu banaanbaxa ka socday waxaa ku sugnaa ciidan militari ah oo ka soo horjeeda dowladda, kuwaasoo sida la sheegay la wareegay isgooska Fagax ilaa iyo isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in banaanbax ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, islamarkaana waxa ay tilmaameen in haddii yihiin shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay u arkaan muddo kordhinta mid sharci darro ah.
Waxaan maanta isugu soo baxnay inaan shucuurteena ku muujino 31 sano kadib, 91-da ayaan iska xulaynay keligii talis. Waxaan u taagannaha qorraxdan iyo cadceeddan kulalkeeda nidaamka dimuqraadiyadda inaan ilaalino oo aan yacni nidaamkeena qorosliibka ee Soomaaliya ee ku soo jirtay muddada dhowr labaatanka sano ah inuusan baabi'in oo uu sii jiro. Waxaan doonaynaa nabad. Waxaan rabnaa codkeena inaan ku biirino dimuqraadiyadda. Waxaan diidannahay diktaatoriyad iyo nidaam kala talis ah. Waxaan rabnaa shuruuc iyo qawaaniin ad adag, dawlad ku ad adag inaan helno. Waxaan diidannahay keligii talis. Waxaan diidannahay diktaatoriyad.
Shucuurtooda waa aragtiin siday u muuqato. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa maanta farriintan la diraayo waxay farriin u tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay muquunin karaan. Taasi waa soo dhammaataan leennahay. Waxay kaloo farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacaayey oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, shan shan doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Idinkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo soddon soddon doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey, waa idinka war haynaa. Soomaali hore waxay u tidhi: nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Nin wax garto aa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo geed waaye, waana yeeli maayo, waajibkiisina waa la marsiihaa. Dad qorshahaynu wuxuu yahay Farmaajo waajibkiisa inaan marsiinno. Waaba kuu hormariyo, waa kuu maahmaahay. Waxaan ku yidhi geed waaniyaa gardarraan ku yidhi. Nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo nin wax garta maahan, bini'aadankaana wax loo sheegi karaa, waxna kaa qaadan karo. Waa geed, geedna waa naqaanaa goysmo uu leeyahay. Farmaajo waa la goyhaa, waana wauna u dhammaatay, maantayna ugu eg tahay. Shacabkiyaa nacay nimanka na matalo oo leh micnihii waxaan matalnaa dadkan gobolka Banaadir. Waxaan u sheegaynaa ayagana filinkiinni waa dhammaaday, cid aad matashiin ma lahan, filinkiinni waa dhammaaday. Dadkii aad dhehayseen waa matelnaa waa kuwaasaa idin diidan, cid aad matashiin ma naqaana annaga. Marka waxaan idiin sheegaynaa dadkiinna inaad hadda weli towbadu waa furan tahay. Baashii aysan idinka naqanin xilligii Fircoon afka looga shubay dhoobada, xilligii Fircoon afka dhoobada looga shubo, baashi hadday idinka gaarto, waxaan idiin sheegayaa tooba ma furno. Waaga toobada waa furan tahay, inta iyo maanta laga gaaraayo waa idiin furan tahay toobada, waa soo tooba keeni kartiin, waa soo geli kartiin. Waxaan idin leenahay dadkiinni waaye, ehelkiinni waaye, dadkii gobolka Banaadir waaye. Haddii aad maanta ka faa'iidaysataan waa ka faa'iidaysan kartiin, haddii aad maanta ka faa'iidaysan waysiin waxa waaye tooba ma furna maanta ka bacdi. Ninka la yidhaahdo Odawaay, Odawaayow, adigana waxaan ku leenahay dadkan waa ku ognahay, meesha aad joogtid waa ognahay, waxa aad qabata waa ognahay, cidda kaa amar qaadata waa ognahay. Walba karaama mihii kuma hayside, dadkaagaan ku rabo dhexda ka imaaw. Haddaad karaamo haysa laheeday oo amarkaaga la maqli lahay oo ninka la yidhaahdo Biixi adiga aad ka amar weynaa laheeday, sida uu kaaga hooseeyo aad uga amar weynaa laheeday, maanta waxbay kuu ahaa laheeday. Waxaan kuu sheegaynaa marka adigana fursadda dadka haystaad ka mid tahay, ka faa'iidaysaan ku leenahay.
Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno dalkan xoog kuma haysan karti adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keliya talis ahaay ayaan ka xoraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan. Arrintaynu ii sheegee ama shacabka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya ma ahan.
Waxaan leenahay arrintaas ayaan diidannahay. Arrintaas ayaan diidannahay ayaan leenahay sharci darrada ah. 2 sano oo sharci darro ah oo bilow u ah 20 sano ayaad ogtihiin in baarlamaanka tiro kooban ayagoo ayay isu tageen ay ku darsadeen. Marka waxaan diidannahay waa arrintaas sharci darrada ah. Waddankan doorasho nabada oo sharci ah, waddankan doorasho nabada oo sharci ah iyo xukun isku wareejin ayaa halkan lagu soo gaaray. In maanta ii sheegee waddadii nabadda aheeday iyo xukun isku wareejintii maanta in laga weeciyo oo loo noqdo 30 sano ka hor wixii aan ku xoroowna loo noqdo oo kalitalisnimada ahay, wax la aqbali kara ma ahan haba yaraatee. Waa diidnay, dadka Muqdisho ku dhaqan waa diideen. Keligii talis dooni mayno ayaan leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa riyoonaysaa, sharci darrana dalkan kuma haysan kartid. Waxaan leenahay ka tanaasul fikraddaas. Dalka oo nabada waxaan leenahay xukunka wareeji, ka bax. Haddii aysan dhicin dalkan wixii ka dhaco ama dhibaato dhaco, mas'uuliyaddeeda adigaa qaadayo.
Xaalka magaalada Muqdisho ayaa ah maanta mid aad u kacsan, waxaana sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho maanta ka dhacay bannaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, walow aysan sidoo kale ilaa hadda mas'uuliyiin mucaaradda aysan ka hadlin bannaanbaxan. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho. Halkan waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay bannaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka bannaanbaxa dhigayay ayaa waxay ahaayeen dad ka soo horjeeda dowladda, waxa ayna ku dhawaaqayeen erey ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badnaa dhalinyaro ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqayeen inay ka soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda. Sidoo kale goobta uu banaanbaxa ka socday waxaa ku sugnaa ciidan militari ah oo ka soo horjeeda dowladda, kuwaasoo sida la sheegay la wareegay isgooska Fagax ilaa iyo isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in banaanbax ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, islamarkaana waxa ay tilmaameen in haddii yihiin shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay u arkaan muddo kordhinta mid sharci darro ah.
Waxaan maanta isugu soo baxnay inaan shucuurteena ku muujino 31 sano kadib, 91-da ayaan iska xuraynay keligii talis. Waxaan u taagannaha qorraxdan iyo cadceeddan kulalkeeda nidaamka dimuqraadiyadda inaan ilaalino oo aan yacni nidaamkeena qoriisudhiibka ee Soomaaliya ay ku soo jirtay muddada dhowr iyo labaatanka sano ah inuusan baabi'in oo uu sii jiro. Waxaan doonaynaa nabad. Waxaan rabnaa codkeena inaan ku biirino dimuqraadiyadda. Waxaan diidannahay diktaatoriyad iyo nidaam kala talis ah. Waxaan rabnaa shuruuc iyo qawaaniin ad adag, dawlad ku ad adag inaan helno. Waxaan diidannahay keligii talis. Waxaan diidannahay diktaatoriyad.
Shucuurtooda waa aragtiin siday u muuqato. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa maanta farriintan la diraayo waxay farriin u tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay muquunin karaan. Taasi waa soo dhammaataan leenahay. Waxay kaloo farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacaayey oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, shan shan doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Idinkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo 30 doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey, waa idinka war haynaa. Soomaali hore waxay u tidhi: nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Nin wax garto aa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo geed waaye, waana yeeli maayo, waajibkiisina waa la marsiihaa. Dad qorshahaynu wuxuu yahay Farmaajo waajibkiisa inaan marsiinno. Waaba kuu hormariyo, waa kuu maahmaahay. Waxaan ku yidhi geed waaniyaa gardarraan ku yidhi. Nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo nin wax garta maahan, bini'aadankaana wax loo sheegi karaa, waxna kaa qaadan karo. Waa geed, geedna waa naqaanaa goysmow leeyahay. Farmaajo waa la goyhaa, waana wauna u dhammaatay, maantayna ugu eg tahay. Shacabkiyaa nacay nimanka na matalo oo leh micnihii waxaan matalnaa dadkan gobolka Banaadir. Waxaan u sheegaynaa ayagana filinkiinni waa dhammaaday, cid aad matashiin ma lahan, filinkiinni waa dhammaaday. Dadkii aad dhehayseen waa matelnaa waa kuwaasaa idin diiddan, cid aad matashiin ma naqaana annaga. Marka waxaan idiin sheegaynaa dadkiinna inaad hadda weli towbadu waa furan tahay.
Baashiyaysan idinka naqanin xilligii Fircoon afka looga shuba dhoobada, xilligii Fircoon afka dhoobada looga shubo. Baashi hadday idinka gaarto, waxaan idiin sheegayaa tooba ma furno. Waaga toobada waa furan tahay, inta iyo maanta laga gaaraayo waa idiin furan tahay toobada, waa soo tooba keeni kartiin, waa soo geli kartiin. Waxaan idin leenahay dadkiinni waaye, ehelkiinni waaye, dadkii gobolka Banaadir waaye. Haddii aad maanta ka faa'iidaysataan waa ka faa'iidaysan kartiin, haddii aad maanta ka faa'iidaysan waysiin waxa waaye tooba ma furna maanta ka bacdi. Ninka la yidhaahdo Odawaay, Odawaayow, adigana waxaan ku leenahay dadkan waa ku ognahay, meesha aad joogtid waa ognahay, waxa aad qabato waa ognahay, cidda kaa amar qaadata waa ognahay. Walba karaama mihii kuma hayside, dadkaagaan ku rabo dhexda ka imaaw. Haddaad karaamo haysa laheeday oo amarkaaga la maqli lahay oo ninka la yidhaahdo Biixi adiga aad ka amar weynaa laheeday, sida uu kaaga hooseeyo aad uga amar weynaa laheeday, maanta waxbay kuu ahaa laheeday. Waxaan kuu sheegaynaa marka adigana fursadda dadka haystaad ka mid tahay, ka faa'iidaysaan ku leenahay.
Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno dalkan xoog kuma haysan karti adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keliya talis ahaay ayaan ka xuraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xuraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan. Arrintaynu ii sheegee ama shacabka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya ma ahan. Waxaan leenahay arrintaas ayaan diidannahay, arrintaas ayaan diidannahay ayaan leenahay sharci darrada ah. 2 sano oo sharci darro ah oo bilow u ah 20 sano ayaad ogtihiin in baarlamaanka tiro kooban ayagoo ayay isu tageen ay ku darsadeen. Marka waxaan diidannahay waa arrintaas sharci darrada ah. Waddankan doorasho nabada oo sharci ah, waddankan doorasho nabada oo sharci ah iyo xukun isku wareejin ayaa halkan lagu soo gaaray. In maanta ii sheegee waddadii nabadda aheeday iyo xukun isku wareejintii maanta in laga weeciyo oo loo noqdo 30 sano ka hor wixii aan ku xoroowno loo noqdo oo kalitalisnimada ahay, wax la aqbali kara ma ahan haba yaraatee. Waa diidnay, dadka Muqdisho ku dhaqan waa diideen. Keligii talis dooni mayno ayaan leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa riyoonaysaa, sharci darrana dalkan kuma haysan kartid. Waxaan leenahay ka tanaasul fikraddaas, dalka oo nabada waxaan leenahay xukunka wareeji, ka bax. Haddii aysan dhicin dalkan wixii ka dhaco ama dhibaato dhaco, mas'uuliyaddeeda adigaa qaadayo.
Xaalka magaalada Muqdisho ayaa ah maanta mid aad u kacsan, waxaana sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho maanta ka dhacay banaanbax lagu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, walow aysan sidoo kale ilaa hadda mas'uuliyiin mucaaradda aysan ka hadlin banaanbaxan. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.